قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayaddaa 88aad ee kamida Suurat Alacraaf. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam. Waxa Ilaahay yidhi kolkii uu inooga soo warramay hadalkii Nebi Shucayb ee uu reer Madyan ku yidhi iyo sidii uu u waaniyey, iyana jawaabtii ay ku jawaabeen ayaa halkan Ilaahay inoogu sheegayaa. Qaala almala'u, kuwii madaxyaweynta ahaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey ee min qowmihi qowmkiisa ka mid ahaa, lanukhrijannaka, waanu ku saari oo waanu ku saari, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina aamanuu macaka, kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka la yimi macaaga, min qaryatinaa, magaalada iyada ayaanu idinka saaray. Marka magaaladii iyaga ayaa isku gooni yeelay, kaanamaa inaanay Nebi Shucayb iyo mu'miniintaasi lalahayn. Min qaryatinaa, magaalada iyada ayaanu idinka saari, aw latacuudunna, ama waxaa idinku noqon, fii millatinaa, diintayada. Marka Nebi Shucayb calayhi salaam kolka horeba diintooda kuma jirin, waxay u jeedaan atbaacdan kuwan raacsan Nebi Shucayb ayaa kolkii hore iyaga diintooda ka soo baxay, marka diintayada ayay idun ama kusoo noqon. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: awalow kunnaa kaarihiin, ay atajbiruunana cala alkufri bay ka dhigantay, ma gaalnimada ayaa nagu khasbaysaa? Walow kunnaa aanu ahaanaba kaarihiina, kuwa karaahiyeysanaya oo nacayana aanu ahaane, xataa haddii aanu nacaynana miyaana lagu khasbayaa gaalnimadaas? Qad iftaraynaa, waxaanu ku abuurannay, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddii aanu ku noqonno, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana Allahu minha, kadib intii Ilaahay uu naga badbaadiyey. Wamaa yakunu lana, noomana habboona, ay wamaa yanbagii lana, noomana habboona, an nacuuda, inaanu ku noqonno, fiihaa, dhexdeeda, yani diintiina, ilaa an yashaaa Allahu, in Ilaahay doono mooyaane, rabbunaa, oo Rabbiga yaahi, waa mashii'adii kowniyada ahayd, in Ilaahay kownan u doono mooyaane, nooma habboona oo nooma toosna inaanu ku noqonno diinta. Wasica rabbunaa, waasic ayuu u noqday Rabbigayo, kulla shayin, shay walba, cilman, xagga cilmiga, macnaa cilmigiis wax walba uu ka ballaadhan yahay. Wasica uu ballaadhnaaday rabbunaa kulla shayin, shay walba, cilman, xagga cilmiga. Cala Allahi, Ilaahay dushiisa ayaanu tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, iftax, kala furo, macnii kala xukun.
Baynanaa, annaga dhexdayada, wa bayna qawminaa, iyo qowmkayaga, bilxaqi, xaq iyo cadaalad ku kala xukun, wa anta adigu khayru lfaatixiina, ay khayru lxaakimiin, kuwa wax kala saara ee wax kala xukuma ka u khayrka badan ayaa tahay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu, wa qaala almala'u, kuwii madaxyaweytaha waxay yidhaahdeen, waa dadka cayaanta ee ishu ay qabanayso, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: lain itabactum, haddii aad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum idinku idan waktigaa lakhaasiruuna, kuwa khasaaroobay baatii. Iyana baatilkaasay isku wacdiyeen. Fa akhadathum, waxa qabsatay alrajfatu gilgilasho, alrajfatu gilgilasho. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwo kuududa, macnihii lowyada kuwo u dhacay ayay noqdeen. Jaasimiina waa baarikiina calaa rukabihim mayitiin, lowyada ayay u dhaceen iyagoo baktiyey, waa iyagoo kuudkuududa. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban nebi Shucayb, kaan lam yagnaw fiiha, waxaad moodaa inaanay kuba sugnaaninba meesha, siday u baaba'een, ay kaan lam yamkuthuu fiiha, inaanay meesha jirinba oo aanay kuba sugnaanin ayaa la moodaa. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban nebi Shucayb kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay. Mu'miniintay lahaayeen iyo kuwa nebi Shucayb raacay waa khasaaroobeysaa, oo lain itabactum Shucayban inakum idan lakhaasiruun waa kuwii lahaa, laakiin iyaga ayaa khasaaroobay. Fatawallaa canhum, uu iskaga jeedsaday nebi Shucayb, ay insarafa wa acrada canhum. Wa qaala, waxaanuu yidhi isagoo canaananaya: yaa qawmi, qowmkaygiiow, laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaadhsiiyey dhab ahaan, risaalaati rabbii, fariimihii rabbigay, wa nasaxtu lakum, waanaan idiin nasteexeeyey. Fakayfa aasaa, sidee ayaan ugu murugoonayaa? Waa istifhaamun bimacna nafyi, waa su-aal macnaheedu ay tahay ama looga jeedo diidmo, macnihii u murugoon maayo weeyaan. Fakayfa aasaa, sidee ayaan ugu murugoonayaa, calaa qawmin duul kaafiriina gaaloobay oo khayr laawayaala, khayrkii iyo wanaaggii uu yimi iyaguu iska diiday oo iska celiyey. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadaha in sabirka iyo sugnaanshaha xaqa lagu sugnaado faa'iidada laga dheefayaa inay tahay annasru alcaajil waalaajil, guul adduuniya mid aakhiraba, iyo dulmiga iyo dhaalimiinta nihaayadoodu inay tahay addamaaru walhalaag. Wamaa arsalnaa, maanaan u dirin, fii qaryatin magaalo, min nabiyin nebi, dabadeedna ay beeniyeen, ilaa haddii ay sidaa yeeleen intaanu nebi u dirnay ay beeniyeen, fakadabuuhu baa meesha ku jirta. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, dabadeedna fakadabuuhu ay beeniyaan, ilaa haddii sidaasi ay dhacdo, akhadnaa, waxaanu ku qabanaa, ahlahaa, ehelkeeda, magaalada ehelkeeda, bilba'saa'i, dhibaato xagga maalka ah, waa faqri, wadaraa'i, iyo dhibaato xagga jidhka ah, waa cudur. Marka bilba'saa'i waa bilfaqri, wadaraa'ina waa bilmarad. Lacallahum yatadaracuun, ay likay yatadaracuu, si Ilaahay ay isugu dhuldhigaan, isugu dulleeyaan, si uu uga faydo dhibaatadaa haysataa. Uma dabadeedna bedelnaa, waxaanu ugu bedelnay, makaana sayi'ati, meeshii xumaanta, alxasanata, wanaag. Halkii dhibaatada iyo cudurka iyo faqrigu uu ahaa, wanaag baanu ugu bedelaa iyo barwaaqo. Xataa cafow, ilaa ay farabateen, ay xataa kahuruu wa kahurat amwaaluhum wa awlaaduhum, ilaa ay bateen oo hantidoodii, dadkoodii, dunyadoodii ay badatay. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen: qad masa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaashayo, addaraau, dhibaato xagga jidhkaa, macnii cudur, wasaraau, iyo barwaaqo, labaduba way taabteen. Waxaanay uga jeedaan arrinkani waa caadatu dahri oo waktigaa iska wato, oo sidaa anaguba ay labadaasiba noo taabanayaan, abaar iyo aaran labaduba ay noogu dhacayaan, dhibaato iyo badhaadhaba uu noogu dhacayo.
Ayaa aabbayaashayana labadaasi ay ugu dhici jireen. Cuquubo Ilaahay maahe, waa caadatu dahri bay odhan jireen. Xumaantana wadaan iyo acmaashana wadaan iska sii wata, sidaasay isku guubaabiyeen. Laakiin dadka mu'miniinta ahi iyagu fi saraa'i Ilaahay bay u mahad celinayaan kolkay barwaaqo helaan, aaran ay helaan, wayasbiruuna cala adaraa, kolkay abaar iyo dhibaato ay ku dhacdana way ku sabrayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen dadkaasi: qad masa waxa taabtay aabaa'ana aabbayaasha iyo addaraau dhibaato wasaraaw iyo barwaaqo, labaduba way taabteen sida annagaba ay noo taabteen. Wa haadihi caadatu dahri. Fa akhadnaahum waanu qabanay baa Ilahay yihi, baktatan sikadiisa ayaanu u qabanay, wahum laa yashcuruuna, iyaga oo aan dareensanayn. Walow ana ahla alquraa, haddii dadka magaalooyinka degani, aamanuu Ilaahay ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ay ka cabsan lahaayeen oo ay samayn lahaayeen daacaadka iyo wixii la faray, muxaramaadkana ay ka dheeraan lahaayeen, lafataxnaa calayhim waxaanu u furi lahayn barakaatin, barakooyin ayaanu min asamaa'i samada xaggeeda uga furi lahayn, waalardi iyo arlada, oo madar ayaanu cirka uga shubi lahayn, dhulkana nabaad baanu uga soo saari lahayn barakaysan. Marka lowdaasi xarfu imtinaacin limtinaac baa la yidhaahdaa. Imtanaca sharduhaa famtanaca jawaabuhaa. Kolka shardigeeda la waayo, jawaabkana waa la waayaya. Shardigu waa iimaanka iyo taqwada, jawaabtuna waa fatxu lbarakaati cala ahli lqura. Iimaanka iyo taqwadaa la waayo, barakadaana waa la waayaya. Oo qilatu lkhayraati bishu'mi lmacaasi baa la yidhahdaa. Khayraadku inay yaraadaan waxaa sabab u ah macaasida. Walaakin hase yeeshee kadabuu way beeniyeen xaqii, fa akhadnaahum waanu qabanay, macnihii waanu ciqaabnay, bima kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbanayeen ee xumaan iyo macaasiya sababtiisa ayaanu ku halaagnay, oo cuquubaad iyo balaayooyin iyo barakadii oo laga siibo ayaanu ku sallidnay. Weliba wixii ay kasbanayeen oo dhan laguma wada abaalmarin, waa bacdu jazaa'i acmaalihim, acmaashooda abaalmarinteedii wax ka mida weeyaan. Haddii lagu qaadi lahaa bijamiici maa kasabuu, xumaantii ay sameeyeen oo dhan, maa taraka calaa dahrihaa min daabba, arlada dusheeda wax dhaqaaqaba kagamuu tageen. Afa amina ahlu lquraa, afa amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa dadka magaalooyinka degani? Waa istifhaamun lilinkaari waltacajub. Dadka magaalooyinka degani ee macnihii xaqii beeniyey ee ka hor yimi, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa ay cadaabunaa cadaabka yagu, bayaatan habeennimo inuu u yimaado, ay leylan, wahum walxaal hum iyagu naa'imuuna kuwa hurda ay yihiin. Aw amina miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa dadka magaalooyinka degani an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa cadaabka iyagu duxan goor barqa ah, wahum yalcabuuna walxaal hum iyagu yalcabuuna ay iska ciyaarayaan, iska moogan yihiin oo qaflad ay iskaga jiraan. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen makra Allahi makriga Ilaahay, shirqoolka Ilaahay miyay ka aamin noqdeen, sida Ilaahay uu ugu seeto dheeraynayo, kolka dambana uu qabanayo uga qabanayo min xaysu lam yaxtasibuu, meelaanay filahayn. Falaa ya'manu kama aamin noqdo makra Allahi makriga Ilaahay ila alqawmu alkhaasiruun, duul ka khasaaroobay mooyaane. Oo Xasanulbasri wuxuu yidhi: almu'minu yacmalu biaacaati wa huwa mushfiqun wajilun khaa'if. Qofka muuminka ahi taacaadki wuxuu samaynaya isagoo baqaya. Waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wahuwa aamin. Qofka xumina macaasidii wuxuu samaynaya isagoo aamina oo makrigii Ilaahay, ciqaabkii Ilaahay aaminka ah. Marka aayaduhu waxay noo faa'iideynayaan xurmatu lgafla, xaaraantinimada ay xaaraan tahay qofku inuu mooganaado, wa xurmatu lamni min makri illah, makriga Ilaahay inuu qofku aamin ka noqdaana inay iyana sidoo kale xaaraan tahay. Awalam yahdi ay awalam yatabayan, miyaanay u caddaanin, waa canaan tawbiiq baa la yidhahdaa, miyaanay u caddaanin liladiina kuwii yarisuuna alarda dhulka dhexlayay min bacdi ahlihaa ehelkeeda dabadeed ee dhulka iyagu degayay, miyaanay u caddaanin an low nashaau haddii aanu doonno asabnaahum inaanu ku asiibi lahayn, macnihii ku cadaabi lahayn, ay cadabnaahum bidunuubihim, dunuubtooda inaanu ku asiibi lahayn, nasaa'ib ugu ridi lahayn iyo cuquubo, bidunuubihim bisababi dunuubihim, Sidii ummadihii ka horreeyeyba dunuubtoodii aanu ugu halaagnay ee aanu ugu cadaabnay. Wanatbacu, waanu daboolaynaa, ay wanakhtimu calaa quluubihim, quluubtooda, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan, macnihii xaqa aqbali maayaan baa looga jeedaayo, waa samacii qabuulka iyo aqbalaada ahaa. Tilka alquraa, waxa Ilahay yidhi tilka alquraa, magaalooyinka macnihii allatii mara dikruhaa ee laga soo warramay, naqusu calayka, waanu kaaga qisoonaynaa, min ambaa'ihaa ay min akhbaarihaa, wararkeeda wax ka mid a ayaanu kaaga warramaynaa. Walaqad jaa'athum, dhab ahaan way u timi, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, aayaad cadcad ayay ula timi, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, may ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu, beeninta ay beeniyeen awgeed, min qablu, hore sababteeda, yani gaalnimadii iyo beenintii horeba ay xaqa u beeniyeen ayuunbay iska sii daa'imeenuun oo ay iska sii wateen kolkii rusushoodaasi bayinaadka ay ula timi. Oo ba'daasaa sababiyaaho, famaa kaanuu liyu'minuu bima jaa'athum bihi arusulu bisababi takdiibihim bilxaqi awala maa warada calayhim. Sababta ay u rumayn waayeen xaqa waxa weeyaan xaqay horu beeniyeen oo kolkii xaq uu yimiba way beeniyeen. Uma istamaruu cala alkufri watakdiib, beenintii iyo gaalnimadii ayuunbay iska sii daa'imeen oo ay iska sii wateen. Kadalika, sidaas oo kale ayaa yadbacu Allahu, Ilaahay u daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriin, kuwa gaaloobay quluubtooda. Wamaa wajadnaa, umaanaan helin, liaksarihim, dadka badankooda, min cahdin, wax ballana, macnihii oofin ballan umaanaan helin inay ballankii Ilaahay ay la galeen ay oofiyeen. Min cahdin ay min wafaa'i cahdin, oofin ballan dadka badankooda umaanaan helin, oo ballankii Ilaahay uu ka qaaday iyagoo dhabarka aabbahood ku jira Aadam ee ahaa in macbuudka xaqa ahi isaga unuu yahay, annahu laa ilaaha illaa hu, rabbigooda uu yahay iyo boqorkooda, ballankaa wax oofina umaanaan helin. Wain wajadnaa, waxaanu helnay, intaa mukhafafa min asaqiila la yidhahdaa, aksarahum, badankoodu, lafaasiqiina, inay yihiin kuwa ka baxay Ilaahay daacadiisa. Uma bacatnaa, shan qiso oo ambiyadii hore ah ayaa Ilahay halkaa inooga soo warramay. Qisadii lixaad ayaa halkan Ilaahay kaga warramaya, waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Uma dabadeedna bacatnaa ay arsalnaa, waxaanu dirnay, min bacdihim, iyaga dabadood, rusushaa lasoo sheegay dabadood, Muuse, Nebi Muuse ayaanu soo dirnay. Biaayaatinaa, aayadaha iyagii ayaanu la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon baanaanu u dirnay, wa mala'ihi, iyo qowmkiisa. Fircoon oo boqorkii Masara fii zamani Muusa, waktigii Muuse waa boqorkii Masar haystay. Wa mala'ihina imika wa qowmihi ayaa loo jeedaa. Fadalamuu bihaa ay fakafaruu bihaa, way ka gaaloobeen aayadaha, ay fakafaruu bihaa dulman wa cinaadan, gaalnimo iyo canaad awgeed bay uga gaaloobeen, ile xaqa way garanayeen. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Fandur ee kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwii mufsidiinta ahaa, kharibayaasha ahaa, cidhibtoodu. Waxaa halkan Ilaahay kaga warramayaa munaadaradii ama doodii dhex martay Nebi Muuse iyo Fircoon. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, inii anigu rasuulun, rasuul baan ahay mid laga soo diray, min rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka xaggiisa. Wuxuu si latiifa oo qarsoon u xusuusinaya inaanu Fircoon rabbi ahayn ee rabbulcaalamiinkii isagu jiro. Inii rasuulun min rabbi alcaalamiin buu yidhi. Xaqiiqun calaa an laa aquula, xaqiiqun waxaan mudanahay, ay jadiirun wa xariyun, calaa an laa aquula, ay bian laa aquula, inaanan odhanin, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane. Ama xaqiiqun ay xariisun bay macnaheedu noqonaysaayo, xaqiiqun ay xariisun, mid ku dadaalaya ayaanahay, calaa an laa aquula, inaanan odhan, cala Allahi, Ilahay dushiisa, ila alxaq. Sida hore haddii lagu macneeyana, xaqiiqun ay jadiirun wa xariyun, waxaan mudanahay bian laa aquula, inaanan odhan, cala Allahi, Ilahay dushiisa, ila alxaq. Qad ji'tukum, waxaan idinla imi, bibayinatin, xujo cad ayaan, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkala imi. Fa arsil, dir oo sii daa, Maciya maciga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo uu addoonsan jiray, uu daciifsan jiray, uu ihaanaysan jiray Fircoon. Deedna ooda ka qaadoo sii daa buu yidhi, reer Bani Israa'iil kan aad dhibaataynayso meeshii ay ka yimaadeen ha ku noqdaane. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: in kunta ji'ta biaayatin, haddii aad aayad la timi, fa'ti bihaa, keen, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddii aad ka mid tahay. Fa alqaa uu tuuray Nebi Muuse casaahu ushiisii, fa idaa hiya thucbaanun, waaba iyadoo mas ah, mubiin cad, mas weyn iyadoo ah ayaabuu tuuray. Wanazaca yadahu, gacantiisii buu soo siibay oo halkaa jaybkiisa, macnihi halkaa qamiiskiisa uu ka furnaa ayuu ka soo saaray gacantiisii oo uu ka soo siibay. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo baydaau cad, iyadoo cudur iyo baras midna aan lahayn, haddana wirwiraysa, linaadiriina kuwa eegaya u cad ayaaba soo baxday. Qaala almalow, kuwii madaxyaweyntaha waxay yidhaahdeen, min qowmi Fircawna, Fircoon qowmkiisa ka mid ahaa, ina haada kani la saaxirun, sixroole weeyaan, caliim, sixirka aada u yaqaana, sixroole xariifa weeyaan. Suuratu Shucaraana Ilaahay wuxuu kaga warramay in Fircoon laftiisu hadalkan uu yidhi, qaala lilmala'i xawlahu ina hada la saaxirun caliim. Marka adigu way isku yidhaahdeen, Fircoonna uu ku yidhi, la taliyayaashaasi, la taliyayaashiisaasina way ku yidhaahdeen calaa sabiili tashaawur, iyagoo arrinkaa ka wada tashaday. Yuriidu wuxuu doonayaa buu yidhi, yuriidu wuxuu doonayaa bay yidhaahdeen kuwa madaxyaweyntii, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, famaadaa taamuruun, maxaa ku talinaysaan oo ah igula talinaysaan? Ay maadaa tushiiruuna bihi calaya, maxaa igula talinaysaan? Sidaasay isku yidhaahdeen oo Fircoon laftiisiina sidaasuu yidhi, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum min ardikum, dhulkiina inuu idinka saare, famaadaa taamuruun, maxaa igula talinaysaan oo i tilmaamaysaan buu ku yidhi Fircoonna madaxyaweyntiisa. Oo halkaana Fircoon ayaa ku fashilmayoo ilaahnimadiisi iyo rabbinimadii uu sheeganayay intuu iloobay ayuu fastashaara almala'a fii sha'nihi, arrinka Muuse wuxuu kala tashaday kuwa ag fadhfadhiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjihhu, dib u dhig, ay akhirhu wa amhilhu, isaga iyo waaqaahu walaalkiiba, Muuse iyo walaalkiiba dib u dhig, macnihii arrinkooda, akhir amrahumaa bay ka dhigantay. Wa arsil, u dir, filmadaa'ini, magaalooyinka Masar baa loo jeedaaye, xaashiriina ay jaamiciina, kuwa soo ururiya sixroolayaasha. Yatuuka, way kuu keeni, bikulli saaxirin, sixroolo kastoo, caliim, cilmi badan oo macnihi sixirka aada u yaqaana. Wa jaa saxaratu, sixroolayaashii baa yimi, u yimi Fircawna, Fircoon. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ina lanaa la ajran, mushqaayad ma leenahay, in kunnaa, haddii aanu hano, naxnu anagu, alghaalibiin, kuwa guulaysta ee gacanta sare yeesha haddii aanu noqono, mushqaayad ma leenahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wa inakum idinku la min almuqarabiina, kuwa la soo dhaweynayaaba ka mid noqonaysaanba, oo agtayda derajo saraa ku yeelanaysaan oo muqarabiintaa ka mid noqonaysaan. Mushqaayad qura inaa yeelataan iska daaye, muqarabiintaydaa noqonaysaanoo boqorka muqarabiintiisu waa dadka ka agdhadhowe, subixii kolka loo yimaado iyagu ugu soo horeynaya, marka laga rawaxayana iyagu ugu dambaynaya, ee had iyo jeer boqorka isu dhuun daloolaan, kuwaasaa muqarabiin la yidhaahdaa, kuwaasaaba ka mid noqonaysaanba. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, laba soo kala gal, imaa an tulqiya, inaad tuurto waxaanad haysato, wa imaa an nakuuna, iyo inaanu anagu ahaano, naxnu anagu, almulqiina, kuwa tuuraya waxaanaanu wadano. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: alquu, tuura, waxaanaad sidataan tuura. Wuxuu sidaa u yidhina si ay bal dadku kolka hore u arkaan waxaanay wataan sixroolayaashani iyo Nebi Muuse bal waxa wado mucjisadu ay usii muuqato. Falamaa alqaw, kolkii ay tuureen, saxaruu, waxay sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahoodii, wastarhabuuhum, waanay bajisteen, wastarhabuuhum, way bajisteen oo dadkii bay cabsi geliyeen. Wa jaa-uu, waxaanay la yimaadeen, bisixrin cadiim, sixir weyin bay la yimaadeen. Wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, an alqi, tuur, casaaka, ushaada. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, talqafu, halqafaysa, liqaysa, macni ay tabtalicu wa ta'khudu bisurca, waaba iyadii oo halqafaysa, maa yafikuun, wixii ay dhalan rogayeen ee ay bedelayeen. Yafikuun waa yuqallibuuna alashyaaa bitamwiihihim kadiban, wixii ay dhalan rogayeen Waaba iyadii oo halqafay soo cunaysa oo liqaysa, oo waxay dhalan rogayeen dee xadhka iyo ula iyo waxaasay soo qaateen, dabadeedna indhasarcaad bay samaynayeen ay masas ka dhigayaan waxaa. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa dhacay, macnihii muuqday baa looga jeedaa. Fawaqaca ay fadahara wa habata alxaqu, xaqii baa muuqday oo sugnaaday. Wa batala, waxa buray oo baaba'ay, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen. Fagulibuu, waxa lagaga adkaaday, hunaalika halkaa. Fagulibuu waa lagaga adkaado, macni waa lagu jebiyey, hunaalika halkaa. Wanqalabuu ay warajacuu, way gadoomeen oo way noqdeen, saakiriina ay daliiliina, iyaga oo dullaysan, goobtaasay ku jabeen. Halkaa waxay nooga soo baxday xaqa iyo baatilku haddii ay is helaan goob kasta ha isku helaane, falghalabatu lilxaqi daa'iman, had iyo jeer guusha iyaa gacanta sare xaqa ayaa iska leh, iyo baadilnimada sixirka iyo sixroolayaashu inaanay liibaanahayn, sixirkuna uu xaaraan yahay, barashadiisuna ay xaaraan tahay. Fadliga cilmigana waynu ka faa'iidaysanaynaayo iimaanka sixroolayaashana ay la imanayaan sababu waxa u ah aqoontii ay yaqaaneen. Wa ulqiya saxaratu, sixroolayaashii waa la riday, saajidiina, iyagoo sujuudsano. Waxay garteen arrinkani inaanu sixir ahayne ee uu yahay mucjiso loo soo dhiibay Nebi Muuse. Deedna way dhaceen iyagoo sujuudsan. Munaadaradii iyo doodii Nebi Muuse iyo udhexaysay Fircoon iyo dhinaca kale aduu Fircoon iyo udhexaysay Nebi Muuse waxay ku dhammaatay Nebi Muuse oo guushii yeeshay iyo Fircoon oo goobtaa ku jabay oo ku guul daraystay. Qaaluu, waxay yidhahdeen sixroolayaashii, aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiin, Allaha caalamka oo dhan Rabbiga u ah, Rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay. Waa laga sii bedelaya, Rabbiga Muuse iyo Haaruun. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, aamantum, miyaa rumayseen, bihi isaga miyaa rumayseen Muuse? Hamsadiisa fahantaa meesha ka go-an. Miyaa rumayseen bihi ay biMuusa, Muuse? Oo waxa uu loo uu gooyey hamsadii istifhaamta litacjiili bilistinkaar, diidmada arrinkan uu diidayo ayuu soo dedejinayaaba, deedna hadalkuu soo gaabinaya, xarfaha qaar buu goynaya. Miyaa rumayseen bihi isaga qabla an aadana lakum, intaanan idin ogolaaninba, maanoon idiin fasixin baa rumayseenba? Ina haadaa, arrinkan waxaana samayseen, lamakrun, shirqool weeyaan, makartumuuhu, aa ku shirqoosheen, fi lmadiinati, magaalada waa Masar, waa xeelad iyo shirqool aa u dhigteen. Wuxuu leeyahay markaa guushan uu guulaystay Muuse idinkaa ka wada tashaday oo arrinkaa ku qanacsanaa, oo aayaddii kale waa kii Ilaahay kaga warramay inuu yidhi, innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra, waaba macallinkiinii sixirka idin barayba. Markaa Fircoon arrinkaasi inaanu dee jirin uu ogyahay iyo baatilnimadiisa, tasaturan wa tadliisan calaa rucaaci dawlatihi wa jahalatihim, dadka wax magaratada uu hogaaminayo ayuu arrinka u tadliisinaya, ka maldahaya, kolba dhinac u jeedinaya. Marka waa shirqool magaalada a ku samayseen, litukhrijuu minhaa, si aa uga saartaan, ahlaha, ehelkeeda. Fasawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan macnihi waxaan idinku sameeyo, ay maa yanaalukum minii. Law qaticanna, waan googoyn oo waan jarjari, aydiyakum, gacmihiina, iyo waarjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isweydaara, gacanta midig, lugta bidix iyo sida cagsigeeda. Uma deedna la usallibanakum, waan idin deldeli oo waan idin deldeli, ajmaciina, dhammaantiino, fii juduuci naqli, geedtimireedka jirridiisa ayaan idinku deldeli doonaa. Wahaakada dawaaqiitu fi kulli zamanin wa makaan, dawaaqiiduna waa sidaas oo kale oo yalja'uuna ila maydaani albatshi waatankiili idaa huzimuu fi maydaani almunaadarati waalburhaani alcilmi. Kolka lagaga adkaadee lagu jebiyo garoonka xujada iyo dooda iyo daliilka, waxay u baydhaan xagga xoog xoogga iyo hanjabaada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen sixroolayaasha muuminiinta noqday, innaa anagu ilaa rabbinaa, xagga Rabbigayo ayaanu, munqalibuuna, u noqonaynaa. Kolkaanu dhimano dabadeed xagga Rabbigayo ayaanu u noqonaynaa. Wamaa tanqimu minaa, nuguna nici maysid oo nagu diidi maysid, ay wamaa tunkiru calayna ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooyaane, biaayaati rabbina, aayadihii Rabbigayo, lamaa jaa'atnaa, kolkii ay noo timi. Way ducaysteen, rabbanaa yaa rabbanaa afriq calaynaa, nagu shub, afriq, ku shub, calaynaa, korkayaga, ay suba calaynaa, Sabran sabir, watawafanaa noofso muslimiina, annaga oo muslimiina oo adiga kuu hoggaansan, Ilaahayow no oofso. Marka iimaankii ayaa bedelay. Aliimaanu yugayiru alaqwaala walafcaala walahdaaf. Iimaanku intaba uu bedelaya qofka hadafkii uu lahaa, hadalkiisii, ficilkiisii. Marka Ilaahay ow no oofso bay yidhahdeen, annagoo muslimiina, macnihii haabitiina cala alislaam, annagoo islaamnimada ku sugan, Ilaahay ow no oofso. Waxaa la yidhi fakanuu fi awali nahaari saxara, gelinkii hore sixroolayaal bay ahaayeen, fasaaruu fi aakhirihi shuhadaaa barara, gelinkii dambe shuhado oo wanaagsan ayay noqdeen. Wa qaala almalow, kuwii madaxyaweyntaa waxay yidhahdeen, min qawmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid ahaa, waxay ku yidhaahdeen Fircoon: atadaru Muusa, ay atatruku Muusa, miyaad ka tegaysaa Muuse iyo wa qowmahu, qowmkiisa, liyufsiduu fi lardi, si ay dhulka u fasahaadiyaan, macnihii boqortooyadaadan si ay u kharibaan miyaad iskaga tegaysaa? Wayadaraka wa aalihataka, wayadaraka uu kaa tagay isaguna adiga iyo wa aalihataka, ay wa cibaadataka, iyo cibaadadaada iyo rabbinimadan aad sheeganayso, ama wa aalihataka, ilaahyadaada oo waxa weeyaan asnaam yaryar buu Fircoon sii sameeyo ay caabudaanoo loo kala oo iyagu substation noqda, isaguna dee kii u sarreeye uu noqdo, sidii uu yidhi ana rabbukum alaclaa oo kale. Marka uu adiga iyo ilaahyadaada yaryare localkaaba uu kaaga tago, ma sidaasaad yeelaysaa bay yidhahdeen. Ile waa bitaanatu suu, waa la taliyayaashii xunxumaa weeyaane xagga xun kula talinayay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: sanuqatilu abnaa'ahum, sanuqatilu waanu dilaynaa buu yidhi, waanu laynaynaa abnaa'ahum inamadooda, wanastaxyii waanaanu baaqi yeelaynaa, daynaynaa nisaahum dumarkooda, si aanu ugu shaqaysano u ihaanaysano ayaanu iyaga u reebaynaa. Weliba sanuqatilu, qatala ficilkaasi wuxuu faa'iideynayaa takriir, macni waxaanu dildili doonaa, laynlayn doonaa oo aanu macni dilkooda badin doonaa bay noqonaysaa. Taksiir buu faa'iideynayaa inamadooda. Wanastaxyii nisaahum, dumarkoodana waanu reebaynaa, baaqi yeelaynaa. Wa ina anagu fawqahum dushooda qaahiruuna, kuwo ka adkaanayo ka guulaysanaya ayaanuna, ay ghaalibuuna qaadiruuna calayhim. Qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liqawmihi, qowmkiisii: istaciinuu billahi, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu sabra, sabirkaasaa furihii farajka ahe. Ina alarda dhulkana lilahi, Ilaahay baa iskale, yuurisuhaa wuxuu dhexal siinayaa man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa kamida. Waalcaaqibatu, ay waalcaaqibatu alxamiidatu, cidhibta wanaagsanayna lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaabay usugnaatay. Sidaas uu waaniyey Nebi Muusena qowmkiisiio wadiifatu lcabdi ayuu u sheegay addoonku hawsha uu qabanayo kolka uu awood leeyahayna dee wuxuu samaynayaa asbaabta uu iskaga daafacayo dhibaatada dadka kale kaga imanaysa wixii uu awoodo, laakiin cinda alcajzi yasbiru wayastaciinu billah, waanu sabraya, Ilaahayna uu kaalmaysanayaa, wayantadiru lfaraj, farajkana uu sugaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an taatiyanaa, intii aanad noo iman horteed, intii aanad risaalada noola iman horteed waa nala dhibo, waa nala laynayo, waa nala ihaanaysanayay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, intii aad noo timid dabadeedna waa nala dhibaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: casaa rabbukum, Rabbigiin xaqiiq wuxuu ku yahay, an yuhlika, inuu halaagayo, caduwakum, cadowgiina, wayastakhlifakum, idinkana uu khaliif idinka dhigayo, fi lardi, dhulka, oo uu idinka dhigayo kuwa dhulka khulafo ka ah oo madax ka ah oo dhaalimiinta macnihii uga hadha. Fayandura uu eego kayfa tacmaluuna, sidaa aad samaysaan, kayfiyata ficlikum, inaad Ilaahay u mahad celisaan iyo inaad kufridaan ayuu kolkaa eegaya. Walaqad akhadnaa, dhab ahaan waxaanu ku qabanay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisii, bisiniina, abaaro, wa naqsin, iyo nuqsaamin, min athamaraati, midhihii xaggooda laga nuqsaamiyey oo beerihii baa aafaad iyo balaayooyin lagaga salliday, dabadeedna midhihii baa ka yaraaday. Lacallahum yadakaruun, si ay u waantoobaan ayaana cuquubada noocaasa loogu salliday. Waayo shiddada iyo dhibaatadu, ashiddatu tajlibu alinaabata waalkhashya, waxay soo jiidaa oo ay keentaa dhibaatadu qofku inuu toobad keeno o uu cabsado kolkaa. Faidaa jaathum alxasanatu, xasana wanaagu kolkaa uu yimaado, faidaa jaathum, kolka ay Timaado alxasanatu, xaaladda wanaagsani, nicmo kolkay helaan, qaaluu waxay yidhahdaan: lanaa haadihi, annaga ayay noo sugnaatay nicmadani, annagaa mutaysanay. Way shukri markaa lama yimaadaan. Wain tusibhum, haddii ay ku dhacdo, sayi'atun, xumaani, abaar, cudur, wax la-aan, yatayaruu, waxay baasaystaan, bimuusa, Muuse, iyo waman macahu, cidda la socota, mu'miniinta la socota. Yatayaruu ay yatashaa'amuu bimuusa waman macah. Alaa hoyay, inamaa taa'iruhum ay shumuhum, baasaysigoodu wuxuu ahaaday cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, oo waxaanay baasaysanayaan biqadaa'i illahi wa qadarihi ayuu ku dhacaya, Ilahay qadarkiisa. Walaakina, hase yeeshee, aktarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: mahmaa ta'tinaa bihi, mahmaa wax alla wixii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: mahmaa wax alla wixii, ta'tinaa bihi, oo aad noola timaado, min aayatin, aayada, litasxaranaa bihaa, si aad noogu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniin, ma nihin anagu kuwa ku rumaynaya. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu kusoo dirnay dushooda aan ku sallidnay, adduufaana, duufaanka, waljaraada, iyo ayaxa, waalqumala, iyo injirta, waadafaadica, iyo raha meel walba ka gelaya, biyahooda, caanahooda, wax alla wixii ay weelka ay meel dhigtaan rahaasunbaa dalaq odhanaya. Wadama, iyo dhiigo, biyahoodii ay cabayeen baa dhiig isu wada bedelay. Aayaatin xaal ay yihiin aayado, mufasalaatin, la cadcadeeyey. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxaanay ahaayeen, qawma duul, mujrimiina, dembiilayaala. Walamaa waqaca, kolkii uu ku dhacay, calayhim, dushooda, rijzu, cadaabkii kolkii uu ku dhacay, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Weliba rabbanaa may odhan, rabbaka bay yidhaahdeen. Halka juxuudku ay ka gaadheen iyo madaxadayga iyo diidmada xaqa. Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii uu agtaada kula ballamay sababteeda Rabbigaa noogu bari, macnii nebinimadan uu kugu khasisay ee uu kugu gooni yeelay, ama bimaa cahida cindaka, wixii agtaada uu kula ballamay sababtiisa noogu bariyo. Waa bimaa cahida cindaka min kashfi alcadaabi cana in aamana, ballankii uu Rabbigaa kula galay in haddii cadaabka, haddii aanu rumayno, iimaan aanu la nimaadno, cadaabka inuu naga faydayo, ballankii sidaa ahaa sababtiisa Rabbigaa noogu baray. Lain kashafta cana rijsa, haddii aad naga fayda cadaabkana, lanu'minanna laka, waanu ku rumaynaynaa oo waanu ku rumaynaynaa, walanursilanna, waanaanu diraynaa, macnii sii daynaynaa, ay lanukhalliyanna macaka, macaga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa canhum, kolkii aanu ka faydnay, arrijsa, cadaabkii, ilaa ajalin, ilaa muddahum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan, waa kashfi mu'aqata, faydid ku meel gaadha, idaa hum yankusuuna, waaba iyagoo ballankii jebinaya, ay yanquduuna alcahda aladi iltazamuuhu, ballankii ay qaadeen iyagoo jebinaya. Fantaqamnaa minhum, waanu ka argoosanay, fa aqraqnaahum, waxaanu ku qarqinay, ku hafinay, filyami, badda, biannahum, bisababi annahum kadabuu, inay beeniyeen awgeed, biaayaatina, aayadaha yaga, wa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, iyada, qaafiliina, kuwa ka moogan, aayadaha iyaga kuwa ka moogan bay ahaayeen. Wa awrasnaa, waanu dhaxal siinay, alqawma, duulkii, waa mafcuulkii koobaad, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwa la daciifsado, waa reer Bani Israa'iile, mashaariq alardi baanu dhaxal siinay. Mashaariq alardina waa mafcuulkii labaad. Arlada barigeeda, arladaa loo jeedaana waa alardu lmuqadasa, dhulkaa la tahiray ayaanu dhinaciisa bari xigta, wa maqaaribaha, iyo galbeedkeedaba waanu dhaxal siinay, jawaanibaha asharqiya waalgarbiya, allatii, arladaasoo, baaraknaa fiiha, dhexdeeda aanu barakaynay. Dhulkaa la tahiray hareerihiisa, dhinaca bari iyo dhinaca galbeed intaba waanu dhaxal siinay iyaga. Wa tamat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, kelmadii Rabbiga ee alxusnaa, wanaagga badneed, calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dushooda ayay ku dhammaystirantayoo waa kelmadii ahayd: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaanu doonaynaa, Ilaahay yidhi, inaanu u nicmayno kuwa dhulka lagu daciifsaday, iyaga madax aanu ka dhigno, kuwa dhulka dhaxlaya aanu ka dhigno. Kelmadii nooca ahayd baa dushooda ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, sabirka ay sabreen sababtiisa. Wadamarnaa, waanu halaagnay, waanu baabiinay, maa kaana yasnacu, wixii uu samaynayay, Fircawnu, Fircawn, iyo wa qawmuhu, qowmkiisu, wamaa kaanuu yacrishuuna, iyo wixii ay dhisayeen, ay wamaa kaanuu yabnuun, iyo wixii ay dhisayeen. Wajaawaznaa, waanu ka gudbinay, ay wacabarnaa, bibani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda. Baddii baanu dhaafinay oanu ka gudbinay, oo baddii ay ka tallaabeen reer Bani Israa'iil. Fircoon iyo junuuddiisina baddii bay ku qarqoomeen.
Fa atow, waxay u yimaadeen oo ay macnihii soo mareen, ay famaruu calaa qawmin dul yackufuuna, dul ictikaafayo oo ku nagaanaya, calaa asnaamin lahum, asnaam ay lahaayeen ee qolo dul ictikaafsan ayay soo mareen. Calaa qawmin duul, duulkaasoo yackufuuna ictikaafaya, ay yuwaadibuuna wayulaazimuuna calaa asnaamin lahum, asnaam ay lahaayeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kolkaa reer Bani Israiil: yaa Muusa, Muusa, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah, sanamaanu caabudno, kamaa lahum aaliha, sida kuwaniba ilaahya ay u leeyihiin. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse munkarkaa intuu ku inkiray: innakum idinku qawmun duul baatin tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya oo aan garanayn cibaadada Allah keligii inuu iska leeyahay. Marka dad jaahilnimo samaynaya ayaa tihi oo aan garanahayn ana alcibaadata laa takunu ila lilahi waxdah. Ina haulaai, kuwaasi, mutabarun, kuwa la halaagaya weeyaan, maa hum fiihi, waxa ay dhexdiisa ku sugan yihiin baa lagu halaagaya, lagu baabiinaya. Mutabarun ay mudamarun, waa kuwa la halaagayo. Maa hum fiihi, waxa ay dhexdiisa ku sugan yihiin ayaa lagu halaagaya, lagu baabiinaya. Oo waxa ay wadaan khayr ka heli maayaan, shar iyo dhibaatana ka daafici maayaan, waa la halaagaya. Mutabarun, waa la halaagaya, maa hum fiihi, waxa ay dhexdiisa ku sugan yihiin. Wa baatilun, waa mid baaba'aya, maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, ay daahibun wa mudmaxilun maa kaanuu yacmaluun. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: agayra Allahi, ma Ilaahay cid aan ahayn ayaan abgiikum idinka raadiyaa ilaahan macbuud, ay adlubu lakum macbuudan, wahuwa fadalakum, wahuwa isagu, walxaal huwa isagu fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta, caalamkii waktigiisa. Waid anjaynaakum, wadkuruu xusa, id waqti anjaynaakum aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii, Fircoon iyo qowmkiisii, yasuumuunakum, xaala idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayeen. Yuqatiluuna, waxa laga sii bedelaya yasuumuunakum taa, yuqatiluuna waxay dildilayeen, waxa weeyaan takfiir baa meesha ku jira, ay macnihi badinayeen dilka abnaakum, inamadiina, wayastaxyuuna ay wayastaquuna, waxay reebayeen nisaakum, dumarkiina, si ay u ahaanaystaan oo ay ugu shaqaystaan. Wa fii dalikum, kiina waxaa ku sugnaa layntaa ay inamadiina laynayeen, dumarkiinana ay deynayeen, balaaun ay ikhtibaarun, imtixaan, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahdo, cadiim weyn. Ama wa fii dalikum, badbaadintiina waxaa ku sugnaa balaaun ay nicmatun, nicmo, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaato, cadiim weyn. Wawaacadnaa, waanu la ballanay. Kolkii ay baddii ka gudbeen ayaa Nebi Muuse lala ballamay, muddaa loo qabtay si kitaabkii Tawraad ahaa loo soo siiyo. Oo intii hore Fircoon iyo Nebi Muuse ay doodayeen, foota ay sarayeen, mucjizaadkii kale ayuu kaga hortegayay Fircoon, ushiisii iyo gacantiisii iftiimaysay iyo, laakiin Tawraad markii dambe la badbaadiyey Nebi Muuse iyo muuminiin reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo junuuddiisii la halaagay kadib baa Tawraad la siiyey. Wawaacadnaa, waanu la ballanay, Muuse, Nebi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen ayaanu la ballanay. Wa atmamnaaha, waxaanu ku dhammaystirnay, bicashrin, 10, 40 bay kolkaa noqotay. Fatama, wuxuu ku dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, waktigii Rabbigii uu u qabtay waxay ku dhammaystirantay, way dhammaystirantay 40 leylatan, 40 habeen xaal ay tahay, waa la xaalaynaya, ay baaligan 40 leyla. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun: ukhlufnii, khaliif iiga sii noqo, fii qawmii, qowmkayga, ay kun khaliifatii fii qawmii, wa aslix, hagaajina arrinkooda, ay wa aslix amrahum, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta, dhulbi'iyayaasha wadadooda, ay ariiqa alcaasiin, kuwa wadadooda ha raacin. Walamaa jaa Muusa, kolkii uu Muuse u yimi, limiiqaatina, waqtiga iyagii aanu qabanay, ay lilwaqti aladii darabnaa lahu an nukalimahu fiihi, wa kallamahu rabbuhu, ee Rabbigii uu la hadlay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, arinii, itus naftaada, andur ilayka, aan ku eege oo aan ku arkay Ilaahayow, naftaada itus, ay arinii nafsaka andur ilayka. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: lan taraanii, arki maysid, adduunyadan macnihii igu arki maysid, walaakin hase yeeshee undur, eeg, ila aljabali, buurta, fain istaqara makaanahu, ay fain habata makaanahu, Haddii buurtaasi meesheeda ay ku sugnaato, fasawfa taraani, madambaad arkaysaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, kolkii rabbigii isu muujiyey, liljabali buurtii, tajallaa ay dahara lahu wabaana liljabali buurtii, jacalahu wuxuu ka yeelay dakan ay madkuukan, mid la burburiyey. Waqara uu dhacay Muusa Muuse saciqan xaaluu yahay mid suuxsan. Falamaa afaaqa, kolkii uu soo miigsaday, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahay u nasaanaantaade, tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay, wa ana anigu awalulmu'miniin, mu'miniinta ka u horreeyaan ahay, mu'miniinta qowmkayga iyo waktigaygan anaa u horreeya. Aayadahana waxaynu ka faa'idaysanaynaa almuxaafadatu cala almawaaciid, ballanka in la ilaaliyo, sidaa Nebi Muuseba ballankii uu ilaaliyey. Walamaa jaa Muusa limiiqaatina, waktigii Ilaahay uu qabtay ayuu Muuse ku tegay buurtii lagula ballamee Tuuru Siinaa. Iyo Ilaahay in la arki karo, adduunyada aan lagu arki karin, laakiin aakhiro in ahluljannuhu mu'miniintu ay ku arki karaan, oo lan taraani i arki maysid, macnihi adduunyada igu arki maysid weeyaano, waa mustaxiil Ilaahay adduunyada in lagu arkaa lidacfi linsaani calaa dalika, insaankiiba arrinka aan awoodi karin. Laakiin aragtidaa Ilaahay la arkayaa haabitatun fi laakhirati liahli janna, aakhiro waxay usugan tahay dadka mu'miniinta ahoo Ilaahay way arkayaan. Qaala ya wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muusa, Muusow, inii anigu istafaytuka, waxaan kaa doortay, cala naasi, dadka macnihii waktigaaga, birisaalaatii, fariimahaygaanaan kuu doortay, wa bikalaamii ay wa bitakliimi iyaaka, iyo la hadalkayga aan kula hadlayo. Ee fakhud, qaado, maa aataytuka, wixii aan ku siiyey, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Waxa Ilaahay uu ugu baaqayaa inuu ku qanco waxa Ilaahay siiye oo raalli ku noqdo. Qanaacaduna khayru maa yu'ta almar'u fi lxayaati weeyaan, qofku intuu nool yahay wax la siiyo qanaacada ayaa u qiimo badan. Marka waxa aan ku siiyey qaado oo ku qanac weeyaan. Wa katabnaa lahu, waxaanu ugu qornay, fi lalwaaxi, looxaantii, alwaaxu tawraat, alwaaxdii tawraade ay ku qornayd, min kulli shay, wax walba oo uu baahnaa xagga diinta, ee yaxtaaju ilayhi fi ddiin. Mawcidatan baanu ugu qornay, waa laga sii bedelaya, wa tafsiilan ay wa tabyiinan, iyo caddayn, likulli shayin, shay walba la caddaynayo, la kala saarayo. Ee fakhudhaa, ku qaado, biquwatin, dadaal, ay bicazmin wa jiddin cala alcamali bima fiiha, go'aan aad go'aansanaysa inaad ku camal falayso oo aad ku dadaalayso ku qaad. Waamur, far, qawmaka, qowmkaagana, yaakhuduu, ha qaataan, biaxsanihaa ay bixusnihaa, wanaageeda. Sawriikum, waxaan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, faasiqiinta daartooda waa naarta. Saasrifu, waxaan ka leexinaya, can aayaatii, aayadahayga, aladiina kuwa yatakabbaruuna, ku kibrinaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq darro. Macnihii inay aayadahayga fahmaan iyo xujajkayga waan ka leexinayaa oo waan ka fogeynayaa weeyaano. Kibirku waxa weeyaan min aqwa cawaamili sarfi can aayaati illah, in qofka laga leexiyo aayadaha Ilaahay iyo asawaarifu can alxaq, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiya ayuu kibirku ka mid yahayo. Bacdu salaf waa ku yidhi: laa yanaalu lcilma xayiyun walaa mustakbir, cilmiga ma gaadho, ma barto qof xishooda iyo mid iskibriyaatoona. Wain yarow, haddii ay arkaan, kulla aayatin, aayad dhammaanteed, aayad kasta, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila rushdi, waddada hanuunka, laa yatakhiduuhu sabiila, jid ka dhigan maayaan. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila algayi, waddada hallowgana, yatakhiduuhu, waxay ka dhiganayaan, sabiilan, waddo, bilcagsi bay ku shaqaynayaan. Dalika kaasi wuxuu dhacay biannahum, bisababi annahum kadabuu, inay beeniyeen sababtii, biaayaatina, aayadaha iyagii ay beeniyeen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, canha iyada, kaafiliina, kuwa ka moogan. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha iyaga, wa liqaa'i alaakhirati, iyo la kulanka aakhiro, xabidat, way burtay, acmaaluhum, acmaashoodu. Hal yujzawna, miyaa lagu abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen mooyaane. Watakada wuxuu samaystay, waxay samaysteen, qawmu Muusa, qowmkii Muuse, min bacdihi, Muuse dabadi, ay min bacdi dahaabi Muusa limiiqaati rabbihi, intii Muuse uu tegay ballankii rabbigii dabadeed, waxay samaysteen min xuliyihim, dahabkoodii wixii laysku qurxinayay waxay ka samaysteen, cijlan, weyl bay ka samaysteen, ay calaa hay'ati alcijli, wax sida weylka oo kalaa bay samaysteen. Cijlan waa mafcuul bihigii. Jasadan bay samaysteen, waa cijlan baa laga sii bedelayaa jir. Lahu khuwaarun, cod leh. Khuwaarkana sawtu thawr baa la yidhahdaa, codka dibiga.
Wax sidii wax jasad la oo dibi oo kalaa oo cod le ayay samaysteen oo waxbay isku rakibeen. Marka xagga hawada loo jeediyo cod u samaynaya iyo sanqadh kaasay samaysteen oo ay macnihii weliba ilaah ay ka samaysteen oo ay caabudeen. Mafcuulkii koowaad baa cijlana, mafcuulkii labaadna ilaahan buu noqonaya. Watakada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaarun ayay ilaahan ka samaysteen. Alam yarow ey alam yaclamuu, miyaanay ogeyn annahu isagu laa yukallimuhum inaanu la hadlayn, walaa yahdiihim sabiila, jidna aanu ku hanuuninahayn. Ittakhaduu way samaysteen oo ilaah bay ka samaysteen, wa kaanuu dhaalimiin, dhaalimiin baanay ahayn. Walamaa suqida, kolkii lagu riday, biaydihim gacmahooda, macnihii ay ka murugoodeen baa laga wadaayo. Haddii la yidhaahdo qofka gacanta suqida fii yadihi ama suqida fi aydihi, ay nadimuu calaa cibaadati alcijli weeyaanoo waxay ka murugoodeen caabudista ay weylka caabudeen. Walamaa suqida, kolkii lagu riday, fi aydihim gacmahooda, macnihii ay ka murugoodeen caabudidda weylka, oo wara'aw ay wacalimuu ay ogaadeen annahum qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhahdeen lain lam yarxamnaa, haddii aanu noo naxariisan rabbuna oo wayakfir lana aanu noo dembi dhaafin, lanakunana min alkhaasiriin, khaasiriinta ayaanu ka mid noqonaynaa. Markaa kolkii weylkaasi uu codkaa u sameeyey, intay wax ku rakibeen ayay cod u sameeyeen. Dabadeedna marka codkaa uu sameeyo ayay dabadeedna raqsi bay samayn jireen, hareerihiisa ayay ka jaasi jireen oo ka xadrayn jireen oo halkaasay ugu fidnoobeen oo halka xadraduna ay ka timi. Laakiin waa kuwaa kolkii dambe ee ay ogaadeen yidhi lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakunana min alkhaasiriin. Oo qofka Ilaahay khayr kolkuu la doono tawbadda ayuu waafajiyaa bacda almacsiya, deedna uu ka murugoodaa qofku oo istikfaar buu Ilahay weydiista. Walamaa rajaca Muusa, kolkii uu Muuse kusoo noqday, ilaa qawmihi qowmkiisii, kolkii uu faqi rabbigii uu la soo faqayay uu ka soo noqday, uu qowmkiisii kusoo noqday, qadbaana xaaluu yahay mid cadhaysan, asifan oo murugaysan, qaala wuxuu yidhi bi'sa maakii baa xumaaday khalaftumuunii ay iga sii khaliif noqoteen min bacdii dabaday, macnihii dabaday aad sii samayseen, camiltum khalfii bay ka dhigantay. Acajiltum miyaa ka degdegteen amra rabbikum, amarkii rabbigiin, ballankii rabbigiin miyaa ka degdegteen oo waa ku sabri weydeen ilaa inta uu ka dhammaystirmayo miya? Wa alqa alalwaaxa, looxaantii buu tuuray, cadhadii hayse ee uu qowmkiisa u cadhaysnaa awgeed ayuu tuuray alwaaxdii Tawraadi ku qornay. Wa akhada waxaanuu qabtay bira'si akhiihi, madaxii walaalkiis Haaruun, weliba garhkana uu qabtay, yajuruhu ilayhi, isagoo xaggiisa usoo jiidaya. Oo waxaa la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, warku la mid maaha wixii hadday indhaha saartay. Kolkii hore ee uu maqlay inay dibi caabudeen cadhuun bay ahayd uun, laakiin kolkii uu indhaha saarayba arrinkii ayuu alwaaxdiina tuuray, walaalkii Haaruunna madaxa iyo garhkaba qabta uu soo jiiday. Oo wuxuu walaalkii u qabanayaa madaxa iyo garhka, wuxuu islahaa isagaa taqsiir iyo gaboodfal sameeyey oo ku gaboodfalay inuu ka reebo munkarka iyo shirkiga. Oo aayaddii kale waa kii Ilahay yidhi qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun ibna umma, ey yabna umma, inankii ay hooyaday dhashayo, isku aabba iyo isku hooyaba way ahaayeenoo waa akhuuhu shaqiiq, laakiin wuxuu hooyadii usoo qaadayaa si uu naxariis u geliyo, xagga hooyada ayay naxariista ku badantay. Markaa si qalbigiisa uu usoo jeediyo ayuu hooyadii wuxuu yihi ibna umma, ey yabna umma, inankii ay hooyaday dhashayow, ina alqawma duulku istadcafuunii, way daciifsadeen, way dullaysteen, wakaaduu waxay ku dhowaadeen yaqtuluunanii inay dilaan, falaa tushmit biya alacdaa, cadowga haygu wiirsinin oo haygaga farxinin weyaan, ay falaa tufrix biya alacdaa, cadowga haygaga farxinin oo cadowgiyuu igu wiirsan, walaa tajcalnii hana yeelin maca alqawmi alaalimiina, duulka dhaalimiinta macooda haygu darin. Qaala wuxuu yidhi Muuse kolkii uu ogaaday oo xaqiiqsaday Haaruun inuu arrinkaa beri ka ahaa, falkanina uu iyaga ku koobnaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayo ikfir lii, dembi dhaaf aniga iyo wali akhi walaalkayba, wa adkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adigu arxamu raaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariista badan ayaa tahaye. Ina aladiina kuwa ittakhaduu lcijla ka samaystay ee weylka ilaaha, ay ilaah baa u qadaran, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun cadho min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaatay, cadho Ilaahay ayaa ku dhacaysa oo Tawbadna laga aqbali maayo oo ilaa ay la yidhi barkiinba barhka kale waa inuu dilaa, waa tii tawbadba laga aqbali waayo. Wadillatun iyo dullinimo fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeedana dulli baa ku dhacaya. Sufyaan ibnu Cuyeyna waa kii lahaa: kullu saaxibi bidcatin daliil, qof kastoo diinta wax ku soo daraa waa daliil, uu dullaysan yihi, isagoo aayadan ka dibaaqaya wadillatun fi lxayaati dunya. Wakadalika sidaas oo kale aanu najziyi u abaalmarinaynaa almuftariina, kuwa Ilaahay ku been abuurta, shariik Ilaahay u sameeya. Waladiina kuwa camiluu sameeyaa sayi'aati xumaanta, uma deedna taabuu toobad keenay min bacdihaa xumaantaa dabadeed, wa aamanuu rumeeyey Ilaahay, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa tawbadaa dabadeed lagafuurun mid dembi dhaafis badan weeyaan oo raximu naxariista. Walamaa sakata kolkii ay ka degtay can Muusa Muuse alqadabu cadhadii, ay sakana wazaala sakatadaas, akhada alwaaxa alwaaxdii buu soo qaatay uu tuuray. Wa fii nuskhatihaa qoraalkeedana waxaa ku yaalay, macnihi waxaa ku qornaa, hudan hanuun waraxmatun iyo naxariis liladiina kuwii ay utahay hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka baqayay. Wakhtaara Muusa, Muuse wuxuu ka doortuu ka xushay qowmahu qowmkiisii, ay min qowmihi, 70 rajulan 70 nin, limiiqaatina ballanka iyaga aanu u qabanay awgeed uu usoo xushay si 70-kaa madax dhaqameed ay u cudur daartaan oo ay u toobad keenaan oo ay Ilaahay ugu cudur daartaan. Falamaa akhadathum arajfatu, gilgilashadii kolkii ay qabsatay, waa la gilgilay oo 70-ka laftoodii baa yidhi: lan numina laka yaa Muusa xataa nara Allaha jaara. Ilaa Muuse kuu rumayn mayno waxaanad sheegayso ilaa Ilaahay si toosa aanu u aragno. Dabadeedna waa la gilgilay. Qaala wuxuu yidhi Muuse kolkaa: Rabbi ya Rabbi, Rabbigayo, low shi'ta haddii aad dooni lahayd ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu hore iyaga iyo waiyaaya anigaba. Atuhlikunaa Ilaahayow ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala sufahaau wixii wax magaratadu ay sameeyeen ee mina annaga naga mid ah, wax magaratada annaga naga mid waxay sameeyeen Ilaahayow miyaad nagu halaagaysaa? In hiya ay maa hiya may ahaanin fitnadaa ay ku dhaceen sufahadaasi ilaa fitnatuka ay ila ibtilaa'uka imtixaankaagi mooyaane. Tudilu biha waad ku luminaysaa fitnada man tashaau cidda aad doonto lumintiisa, watahdi waad hanuuninaysaa man tashaau ciddii aad doonto hidaayadiisa. Anta adigu weliyunaa weliga iyaga ayaa tay ka arrimaha iyaga maamulaya. Fakfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayrulkaafiriina kuwa dembiga dhaafa ama kuwa wax dhaafa ka u khayrka badan ayaa tay. Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii, waana dadkaa dhintayna wuu soo nooleeyey, waana u dembi dhaafay. Waktub lanaa noo qor fi hadihi dunya oo noo waajibi adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan bay ka dhigantay wanaag. Inaa anagu hudnaa ilayka ay tubnaa ilayka, waanu kuu toobadkeena, waanu kuu soo noqonay. Qaala waxa Ilahay yihi: cadaabii cadaabkaygu usiibu bihi waxaan ku ridayaa man ashaau cidda aan doono. Waraxmatii naxariistayduna wasicad way ka ballaadhnaatay kula shayin shay walba oo naxariistaydu wax walba way ka ballaadhan tahay. Fasaaktubuhaa waxaan u qorayaa naxariistaydaas oo aan macni u waajibinayaa aakhiro liladiina kuwa yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya wa yuutuuna zakaata zakadana bixinaya, iyo waladiina kuwa hum iyagu biaayaatina aayadaha iyaga yu'minuuna rumaynaya. Aladiina mutaqiintii baa naxariista u qorayaan siinaya, waa waxyaabaha naxariista lagu helayo raacidda rasuulka ayaa ka mid a. Marka liladiina daa horaa laga sii bedelaya, fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, aladiina kuwii baan u qoraya siinaya yatabicuuna raaciya rasuula rasuulka annabiya nabiga raacaya, arasuuladaa laga sii bedelaya iyana nabigii alumiya ummiga ahaa. Ummigana waxaa la yidhaahdaa alladii laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuub, qofka aan waxna qorayn wax qoranna aan akriyayn baa la yidhahdaa. Alladii laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuub, waxna qori maayo wax qoranna akri maayo. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigaa raacaya. Alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban isagoo ku qoran cindahum agtooda fi tawraati, Tawraat dhexdeeda ku qoran, walinjiili iyo Injiil, macnii magaciisa iyo sifadiisuba way ku qornay. Yaamuruhum isagoo faraya bilmacruufi wanaagga, wayanhahum u diidaya cani lmunkari. Yaamuruhum wuxuu farayaa bilmacruufi wanaagga, wayanhahum wuxuu diidaya cani lmunkari. Wayuxilu lahum wuxuu xalaalaynayaa ayibaati waxa wanaagsan oo wax alla wixii Ilaahay xalaaleeyey fa huwa ayibun naaficun, waa wax wanaagsan oo waxtaru leh fi lbadani waddiini, jidhka iyo diintaba. Wax alla wixii Ilaahay xaaraantinimeeyena fa huwa khabiisun daarun fi lbadani waddiin, waa khabiis waana wax dhibaya jidhka iyo diintaba. Wayuxarimu calayhim wuxuu ka xaaraantinimeynaya alkhabaa'isa waxa xun, wayadacu canhum wuxuu ka ridayaa israhum culayskooda, culaysyadii saarnaa, takaaliiftii saarnayd ee cuslayd, walaqlaala iyo katiinadihii kaanat ahayd calayhim dushoodo. Aqlaashaana waxaa looga jeedaa ashadaa'id fi ddiin, dhibaatooyinkii xagga diinta ka haystay oo kolkay toobad keenayaan waa tii la odhan jiray qofku naftiisa ha dilo. Kolkii najaasa ku dhacdo jidhka ama marada way goyn jireenba meesha ay ku dhacday. Marka waxaana uu ka ridayaa, ka dejinaya. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi isaga, wacazaruuhu weyneeye, macnihii ciseeyey, ay waqaruuhu bay ka dhigantay, weyneeyey, wanasaruuhu u hiiliyey, watabacuu raacay annuur aladi unzila macahu, nuurkii lala soo dejiyey waa qur'aanke, ulaaika kuwaasi hum lmuflixuun, iyaga ayuunba ah kuwa liibaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaasu dadow, inii anigu rasuulullahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay baan ahay idinka la iikii soo diray, jamiican dhammaan, ay jamiicukum bay ka dhigantay, dhammaantiin. Alladii allihii baa isoo diray, lahu isaga mulku samaawaati walardi uu sugnaaday ee mulkiga samaawaadka iyo arladu. Laa ilaaha, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, yuxyi isagaa wax noolaynaya, wayumiitu waxna dilaya. Faaaminuu rumeeya billahi Ilaahay warasuulihi iyo rasuulkiisa, annabiy nebiga alumiyi umiga, alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billahi Ilaahay wa kalimaatihi iyo kelmadihiisa, waa qur'aanka. Wattabicuuhu raaca lacalakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Wa min qawmi Muusa, qowmka Muuse waxaa ka mid ahaa ummatun, koox baa ka mid ahayd, ay daa'ifatun, yahduuna ku hanuuninaya dadka bilxaqi xaqa. Yahduuna annaasa bilxaqi bay ka dhigantay, dadka xaqa ku hanuuninayo, dadka xaqa ugu yeedhaya, iyagiina ku camal falaya, dadkana ugu yeedhaya. Yadcuuna ila alxaqi caamiliina bihi, wa bihi isaga yacdiluuna ay yaxkumuuna, wax ku xukumaya oo ku cadaalad samaynaya. Markaa dar wanaagsanna way leeyihiin weeyaan. Waqatacnaahum waxaanu u googoynay reer Bani Israa'iil 12 asbaadan, 12 qabiilo, umaman baanu u kala goynay oo asbaadan baa laga sii bedelaya, 12 ummadood. Ay faraqnaa bani Israa'iila 12 asbaadan, 12 qabiilo ayaanu u kala qaybinay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa Muuse id istasqaahu kolkii ay ka waraab dalbeen qawmuhu qowmkiisu, oo kolkii tiiha ay ku jireen 40kii sane ee wareerka ay ku jireen ayaa haraad badani uu ku dhacay. Dabadeedna waxay dalbadeen in roob doon uu dhigo Nebi Muuse. Dabadeedna waktigaa weeyaan waktigan sidan loo waxyooday Nebi Muuse. Waxaan u waxyoonay an idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Fanbajasat minhu waxa kasoo butaacay, ay fanfajarat minhu dhagaxii waxa kasoo butaacay 12 cayna, 12 ilood. Waa 12kii qabiile ay ahaayeen ayaa qabiilo kasta laba qasabad loo sameeyey ilgaaro ay ka cabaan. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin qolo waliba mashrabahu meesha ay ka cabayaan, qabiil waliba meesha ay ka cabayaan. Wadallalnaa calayhim waxaanu dushoodana u hadhaynay alghamaama, daruurta ayaanu u hadhaynayoo cadceeddaa aada ugu kululaatay intii ay tiiha ku jireen weeyaane. Dabadeedna waxaa loo hadheeyey daruur. Wa anzalnaa calayhim waxaanu dushooda kusoo dejinay almanna, xabag barsheedka, wasalwa iyo hilibkaa shimbiraha asalwa la yidhaahdo, waa hilib shimbiraad, waa shimbiro asumana shimbiraha la yidhaahdo shabaho, waa shimbiro hilibkoodi, waa shimbiraha salwa la yidhahda, waa hilibkoodii baanu macni usoo dejinay kolkaa. Marka cuntadaa diyaarkaana waa loo soo dejiyey, malabkaa macaan oo iyo hilibkaa shimbiro oo maadaama socodkaa dheer ay ku jiraan oo tiih ay ku jiraan, wax tamartooda soo celiyey iyo awoodooda ayaa loo soo dejiyo. Malabka iyo waxa macaan tamartay soo celiyaan, kalluunkuna jidhka ayuu nafaqeeya, markaa nafaqada iyo waxaa tamarta soo celinaya waa loo soo dejiyey. Cadceediina waa looga hadheeyey, biyana qasabado biyana waa loo furay oo si aanay ugu murmin qolo walba qasabad gaaraa loo sameeyo, reer hebel idinku taa ka caba, idinkuna taa kale ka caba, qoladiina kalena taa. Kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, ay waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuluu cuna min ayibaati ma razaqnaakum, wixii aanu idinku arsaaqnay ayibaadkiisa wax ka cuna. Wamaa dalamuuna, laakiin nicmadaas oo dhan way xejin waayeen. Wamaa dalamuuna namay dulmiyin baa Ilahay yidhi, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waayo liana Allaha laa taduruhu macsiyatu alcaasiin, Ilaahay waxba yeeli mayso macsiyada ay caasiintu samaynayaan. Walaa tanfacuhu daacatu daa'iciin, daacada iyo wanaagga ay daa'iciintu samaynayaanna Ilahay waxba u tari mayso. Qofku isagun baa wanaaggana wax ku taransanaya, dhibaataduna isagun bay dambarsanaysaa, kusoo noqonaysaa. Waid qiila lahum wadkur xus id waqti qiila lahum lagu yidhi reer Bani Israa'iil uskunuu dega haadihi lqaryata magaaladan, waa Baytulmaqdis.
Wakuluu minhaa, xaggeeda wax ka cuna, xaytu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaa, xidatun mas'alatunaa, su-aasha iyadu xidatun waa in dembiga nalaga daadiyo, an taxuta dunuubana. Wadkhulu lbaaba, gala albaabka magaalada, oo berigaa hore magaalooyinku waxay dayr ba ku wareegsanaan jiro, albaab laga galaa bay lahaan jireen. Marka albaabka magaalada gala sujadan, idinkoo sujuudsan, sujuuda linxinaa. Naqfir lakum, waanu idin dhaafi, khadii'aatikum, dembiyadiina. Sanaziidu, waanu ziyaadin, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah, sawaaban bay ka dhiganta, ajar baanu isu ziyaadin. Fabadela aladiina dalamuu, waxay ku bedeleen kuwii dulmiga la yimee, minhum iyaga kamid ahaa, qawlan. Fabadela aladiina, way bedeleen kuwii dalamuu dulmiga la yimee, minhum iyaga kamid ahaa, qawlan, hadal bay ku bedeleen, hayra aladi kii aan ahayn, qiila lahum lagu yidhi. Xidatun bay xindatun ku bedeleenoo nuun bay halkaa ku dareen, Ilaahay qabadii baan ku weydiisan. Ficilkiina way bedeleen oo halkii la yidhi idinkoo sujuudsan gala, sabada iyagoo ku siqayay galeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu kusoo dirnay, rijsan ay cadaaban, cadaab ayaanu min asamaai, samada kaga soo dirnay, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmigii ay samaynayeen sababtiisa. Marka nicmadii Ilaahay uu siiyey oo dhan waxa ka qaaday dulmigii iyo xaqdarradii iyo gaalnimadii ay sameeyeenoo kolka addoonka Ilaahay uu nicmeeyo ama ummad haddii Ilaahay u nicmeeyo oo shukri ay la iman waayaan, nicmadii niqmo iyo balaayo isu bedeshaa. Was'alhum, weydii reer Bani Israa'iil, adigoo kuna canaananaya, waxaad weydiisaa can ilqaryati alatii, magaaladii, waa qaryatu Ayla magaalada la yidhaahdo, kaanat waxay ahayd magaaladaasi xaadirata albaxri, badda mid la ologa la jaara, ay mujaawirat albaxri, id waqti yacduuna ay ku xadgudbayeen fi sabti, maalinta sabtida. Oo maalinta sabtida ayaa la yidhi ha ugaadhsanina. Dabadeedna maalintaa sabtida ayaa la yidhi ha ugaadhsanina, iyadoo lagu imtixaamayo ayaa kalluunka oo dhami uu badda xilligeeda iska yimaada isagoo badda dul sabaynaya. Deedna shabagyo ayuunbay u xidhaan oo ay maalintaa hore sii xidhaan, deedna maalintaa sabtiduu wada gala, axadunbay kala baxaan. Deedna waxay yidhahdaan anagu maalintii sabtida mabaanaan ugaadhsanoo shabagaasunbu da iska gala, anagu axaddii ayaanu ka ugaadhsanay. Id waqti taatiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, kalluunkoodu, yawma sabtihim, maalinta ay sabtiyaysanayaan, shuracan, xaalu yahay mid biyaha dul sabaynaya, ay daahiratan cala almaa. Wa yawma laa yasbituuna, maalinta aanay sabtiyaysanayn, maalinta aanay sabtida ahayna, laa taatihim, uma imanaynba, ibtilaan min Allah, iyadoo lagu imtixaamayo, maalinta aanay sabtida ahayn xabad kalluuniba kamay soo daahiraynaa gaar. Kadalika, sidaas oo kalenu nabluuhum ugu imtixaamaynaa, bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimadii ay samaynayeen awgeed. Oo maa nazala balaaun ilaa bidembin baa la yidhahdaa, balaaya ma soo degto ilaa dembi ayaa sabab u ah. Faasiqnimadii iyo dembigay samaynayeen ayaa balaayadaana sabab u ahay. Waid qaalat, wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi ummatun koox minhum iyaga kamidi, ay jamaacatun minhum, lima taciduuna, maxaa u waaninaysaan, qawman duul Allahu Ilaahay muhlikum uu halaagayo, aw mucadibuhum ama cadaabayo, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan, ay wacadnaahum, waxaanu u waaninay, ama nafcalu dalika, sidaa waxaanu u samaynaynaa, waaninaynaa, macdiratan ilaa rabbikum, cudur daarasho xagga Rabbigiin aanu u cudur daaranayno oo aanu anagu xujadii ku ogeyno, walacallahum yattaquun, iyo iyagu si ay u cabsadaan oo isaga jiraan waxa ay samaynayaan. Kuwaa haddaba maalinta sabtida ku xadgudbay ayay reer Bani Israa'iil saddex qaybood ugu qaybsameen. Kooxii way waaniso, waxay yidhaahdeen war waxaan iska daayay, waxaan Ilaahay idin diiday ka dheeraada. Sababtay u waaninayaanna waa labada arrimood, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Iyagii way cudur daaranayaan oo xujadii bay ku ogayaan oo xilkii bay iska ridayaan, kuwana si ay waanada uga faa'iidaystaan oo xumaantan ay isaga jiraan. Qolo kalena kuwaa waaninayay qabsadeen oo yidhahdeen maxaa waaninaysaan dadkan Ilaahay rogayo halaagayo, maxaa waaninaysaan? Qolo kalena way aamustay. Labadii qole ee qolana waanisay, qolana kuwaa waaniyay ay ka hor yimaadeen ayaa halkana Ilaahay ku xusay. Kuwii aamusayna waa laga aamuso, lama sheegin, maadaama ay aamuseen iyagana waa laga aamusay. Mufasiriintu dabadeedna waxay isku khilaafeen kuwa aamusay, weliba kuwa aamusay waa kuwa lima taciduuna qawman ilaa hum muhlikum yidhi. Kuwa saddexaad waa kuwa iyagu xumaanta sameeyey ee iyagu ugaarsaday maalinta sida sabtida, kuwa waa la halaagay. Kuwii iyagu munkarka ka reebayna waa kuwa la badbaadiyey. Kuwa laakiin aamusay waa kuwa lima taciduuna qawman ilaahu muhlikuhum yidhi. Dabadeedna mufasiriintu miyay badbaadeen bay yidhahan mise way halaagsameen iyana? Adugu sida daahirka waxa weeyaan inay badbaadeen, maadaama halaaga dhaalimiinta un lagu koobay iyo kuwii xumaantaa sameeyey. Ta kale, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa fardu kifaaya oo.
Haddii dadka qaar ay sameeyaan inta kale uu ka dhacaya, laakiin waxa kolleyba qalad ahayd oo gaf ahayd ka horimaadkan ay kuwa waaninaya ay ka hor yimaadeen. Marka qolada saddexaad ee laga aamusay waa kuwa munkarka reebaya, kuwa ku yidhi lima taciduuna qawman illahu muhlikum. Waa sidaa. Waid qaalat, wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi ummatun koox minhum iyaga kamidi, lima taciduuna maxaa u waaninaysaa qawman duul allahu ilaahay muhlikum uu halaagaya aw mucadibuhum ama uu cadaabaya cadaaban shadiidan cadaab daran. Qaaluu waxay yidhahdeen macdiratan, ay nafcalu dalika, sidaa waxaan u samaynaynaa macdiratan cudur daarasho ilaa rabbikum xagga rabbigiina aanu cudur daaranayno, xujada aanu anagu ku oogayno, xilka iska ridayno, walacallahum yattaquuna iyo si iyagu ay u cabsadaan oo xumaantana ay isaga jiraan. Falamaa nasuu ay falamaa tarakuu kolkii ay ka tegeen oo ay iloobeen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii yanhawna ka reebaya cani suu'i xumaanta, kuwii xumaanta reebaya ayaanu badbaadino. Annajaatu fi lamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, badbaadadu halkaasi ku jirtaa. Wa akhadnaa waanu ku qabanay aladiina dalamuu kuwii dulmiga la yimi, waa kuwii xumaanta sameynayay, bicadaabin ba'iisin ay bicadaabin shadiidin, cadaab daran baanu ku qabanay bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimadii ay samaynayeen awgeed. Marka dhaalimiintiina waa la halaagay, kuwii munkarka reebayna waa la badbaadiyey. Qoladii saddexaad ee kuwaa munkarka reebay ku yidhi lima taciduuna qawman ilaa muhlikumna, kol hadday iyagu munkarkii reebi waayeen ay ku aamuseen, iyagana waa laga aamusay. Falamaa catow kolkii ay iska kibriyeen, ay falamaa takabbaruu watajaawazuu lxadda, kolkay ka madax adeegeen ay iska kibriyeen camaa nuhuu canhu wixii loo diiday, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayeero khaasi'iina dullaysan ay daliiliin, daanyeeradaasaa laga dhigay dullaysan. Dabadeedna mamsuuqiin bay sidaa ku noqdeen. 3 cisho dabadeedna way dhinteenba. Oo haddii Ilaahay ummadu rogo daanyeer iyo doofaar iyo waxaa laga dhigo, 3 cishoba ma sii joogaan wax ka badanee 3 cisho markay joogaan way sii halaagsamaan oo way baaba'aan. Waid taadana, wadkur xusid waqti ta'adana rabbuka rabbigaa ogeysiis uu ku bixiyey, layabcatana calayhim inuu kusoo dirayo oo kusoo dirayo reer Yuhuudda, calayhim waa Yuhuudda, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Man mid buu kusoo diraya ku sallidaya yasuumuhum dhadhansiiye suu alcadaabi cadaabka kiisa xun ilaa maalinta qiyaame. Kolba cid baa lagu sallidaya, kolba cid oo waqtiyadii hore kolba boqor baa lagu sallidi jiray, mar reer Ruum baa lagu sallidi jiray. Oo Yuhuuddu waxaanay u yimaadeen Xijaaz, Madiine iyo hareeraheeda, waxa weeyaan waxay ka soo qaxeen reer Ruum iyo dadkii lagu salliday ee dhibayay Baabiliyiintii baa mar lagu salliday. Deedna Madiine hareeraheeda yimaadeen si halkaa ay ugu sugaan nebiga soo bixi doono, oo waxay odhan jireen nebi baa Carab ka soo bixi doono, deedna halkaasaan ku sugaynaa si nebiga aanu raacno, dabadeedna aanu u jebino, uga adkaano kuwana jebiyey. Dabeedna waqtiyadii dambena saasay le kolba mid ilaa Hitler lagu sallido, gebigoodaba googooye fasacdeeyey, kolba mid un baa lagu sallidayaa uun. Waktigana waa la sugayaa ciddii lagu sallidayay. Ina rabbaka rabbigaa la sariicu lciqaab, mid ciqaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Wa inahu isagu lagafuuru mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu naxariista. Waqadacnaahum waanu ku googoynay Yuhuud fil ardi dhulka dhexdiisa umaman xaal ay yihiin ummado, firaq iyo kooxo, oo dhulka meel kastoo kamida Yuhuudda qayb kamidaa joogtaa la yidhi. Waddan asliyana ma laha, dhulkaa lagu googooyo, waddan kasta waxbaa ka jooga. Deedna imka way is soo urursadaan oo way isbaadi goobaan, oo markay qayb kamida helaanba way soo qaadaan oo halkaasay isku beeraan ay degan yihiin ardu Filastiin. Minhum waxaa kamid ah saalixuuna, kuwa wanaagsan, waa kuwii Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam rumeeyey. Wa minhum waxaa kamid ah duuna dalika, kuwa iyagoo aan kuwa ahayn, waa kufaartii. Wa balownaahum waxaanu ku imtixaanay bilxasanaati, wanaagyada waa nicmooyinka, wasayi-aati iyo xumaanaha waa balaayooyinka, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo noqdaan. Fakhalafa min bacdihim, fakhalafa waxa ka soo hadhay min bacdihim dabadood khalfun hadhaa xun, khalfun waa hadhaaga xun. Warifu lkitaaba, kuwaasoo kitaabkii dhaxlay, macnay qaatay. Yaakuduuna waxay qaadanayaan kuwaasi hadhaagaa xuni carada haada aladnaa, kan dhow bagaashkiisa. Carada waa bagaashka, haada aladnaa kan dhow ee liita, waa adduunyada, xalaal iyo xaaraanba way iska qaadanayaan. Wayaquuluuna waxaanay odhanayaan sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wain yaatihim hadduu yimaado caradun mithluhu, bagaash lamidi kii hore oo kala ahina, ya'khuduu way iska qaadanayaan. Kan dhow ee liita bagaashkiisaasay iska qaadanayaan oo arrinkoodu waa adduunya raac, xalaal iyo xaaraanba way iska guranayaan iyagoo hadda shalay yidhi waanu toobadkeenno, waa naloo dembi dhaafayaba, haddana hadduu mid kaloo noociyo oo kale ay u yimaado haddana way iska qaadanayaan. Alam yuukhad calayhim, miyaan laga qaadin miithaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisii, ay miithaaqun fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa Miyaan ballankii lagaga qaadin anlaa yaquuluu inaanay odhanayn cala Allahi ilaahay dushiisa ila alxaqa, xaq mooyaane. Wa darasuu walxaal qad darasuu ay weliba akriyeen maa fiihi kitaabka dhexdiisa waxa ku yaalla, ay qara'uu bay ka dhigantay, darasuu qara'uu maa fiihi ay maa fi lkitaabi min almithaaq, waxa kitaabka ku yaalla dhexdiisa ee ballana ay akriyeen. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna, caqli miyaydaan lahayn oo aydaan fikiray? Waladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya ee ku dhegaya bilkitaabi kitaabka. Tashdiidkani weliba mubaalaquu faa'iideynayaayo, macnihii way si fiican bay ugu dhaqmayaan oo u baranayaan oo u qabsanayaan kitaabka weyan. Yatamasakuuna bilkitaabi cilman wa camalan. Waaqaamuu salaata, salaadiina ogay. Ina anagu laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, kuwa wax hagaajinaya ajarkooda, kuwa naftooda hagaajinaya, keyrkoodna hagaajinaya. Ajra almuslixiina lianfusihim waligayrihim, kuwa wax hagaajinaya naftooda iyo keyrkoodna hagaajinaya ajarkooda dayici mayne, waanu u badinaynaa, u beekaaminaynaaba. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
إن القرآن أنيس
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري.